Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Abti waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Sheffield. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday, abti, geeri aan aad iyo aada uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naaleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa la socotaan, waxaan ka shaqaynayay nabaddii iyo gogashii. Hadda ayaanu ka shaqaynaynay ummadda la isugu keeni lahaa. Mana doonayo inaan war badan oo faahfaahina halkan ka idhaahdo. Dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay. Horena waa u ballan qaadnay taa horena inaanu wax ka qabanno. Labada ninna waxa weeye ninkii dilay, hal nin baa dilay, waan ka war helay. Isagana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baan wax ka qabanaynaa. Abti, waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan iyagu meydkooda iyagoo aastaan. Haddii aad tirahdaan aasana, waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynay inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin. Waxaan jeclahay, waad garanaysaa nabaddaa aynu ka shaqaynayno cadow badan bay leedahay, mana idiin tilmaamaye, dee waa og tihiin. Arrinkaas nabaddaasi waxay u baahan tahay wax badan in laysu dulqaato oo laysu joojiyo. Arrinkaa si waafi aan wax uga qabanayna anagu beel ahaan. Habar Jeclana hadda waan wada hadalnay, odayaashoodii ilaa guddidii guud ilaa salaadiintii kale waan wada hadalnay. Arrinkaas si waafi aan wax uga qabanaynaa dhacdadan iyo dhacdooyinkii horeba. Mana doonayno inaanu wixii socday ay ku dhex khaldamaan. Waxaan innaga inoo dhexeeyaa jiid nabada oo aan balaayo ka jirin oo nabadgelya ka jirtay weeye. War faahfaahsanna hadda ma ka hadli karo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa, Habar Jeclana ahaana aanu go'aansanay arrinkaa inaanu si waafi wax uga qabanno, gacan ku-dhiglayaashiina inaanu annagu wax ka qabanno, dhibaatada halkaa ka dhacdayna aanu dhaahinteeda iyo hawsheeda gallo. Intaasaad iga gudbinaysaa odayaashii iyo garaadadiiba. Xaggiina waxa weeyaan dee maanta inaad haddii allaba leeyahay aanay noqonin in layskula yaaco oo inta dadka nabadda u cadowyahay ay rabto weeye. Marka xoogaa inaad idinku laftiinu salka noo dhigtaan intaan hawshaa ku maqannahay. Aniguna waan soo baxaya haddii Ilaahay idmo, gudahaan soo gelay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Abti waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Sheffield. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday, abti, geeri aan aad iyo aada uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naaleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa la socotaan, waxaan ka shaqaynayay nabaddii iyo gogashii. Hadda ayaanu ka shaqaynaynay ummadda la isugu keeni lahaa. Mana doonayo inaan war badan oo faahfaahina halkan ka idhaahdo. Dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay. Horena waa u ballan qaadnay taa horena inaanu wax ka qabanno. Labada ninna waxa weeye ninkii dilay, hal nin baa dilay, waan ka war helay. Isagana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baan wax ka qabanaynaa. Abti, waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan iyagu meydkooda iyagoo aastaan. Haddii aad tirahdaan aasana, waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynay inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin. Waxaan jeclahay, waad garanaysaa nabaddaa aynu ka shaqaynayno cadow badan bay leedahay, mana idiin tilmaamaye, dee waa og tihiin. Arrinkaas nabaddaasi waxay u baahan tahay wax badan in laysu dulqaato oo laysu joojiyo. Arrinkaa si waafi aan wax uga qabanayna anagu beel ahaan. Habar Jeclana hadda waan wada hadalnay, odayaashoodii ilaa guddidii guud ilaa salaadiintii kale waan wada hadalnay. Arrinkaas si waafi aan wax uga qabanaynaa.
dhacdadan iyo dhacdooyinkii horeba. Mana doonayno inaanu wixii socday ay ku dhex khaldamaan. Waxaan innaga inoo dhexeeyaa jiid nabada oo aan balaayo ka jirin oo nabadgelya ka jirtay weeye. War faahfaahsanna hadda ma ka hadli karo, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa oo Habar Jeclana ahaana aanu go'aansanay arrinkaa inaanu si waafiya wax uga qabanno, gacan ku-dhiglayaashiina inaanu annagu wax ka qabanno, dhibaatada halkaa ka dhacdayna aanu dhaahinteeda iyo hawsheeda gallo. Intaasaad iga gudbinaysaa odayaashii iyo garaadadiiba. Xaggiina waxa weeyaan dee maanta inaad haddii allaba leeyahay aanay noqonin in layskula yaaco oo inta dadka nabadda u cadowyahay ay rabto weeye. Marka xoogaa inaad idinku laftiinu salka noo dhigtaan intaan hawshaa ku maqannahay. Aniguna waan soo baxaya haddii Ilaahay idmo, gudahaan soo gelaya insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Abti, waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Sheffield. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday, abti, geeri aan aad iyo aada uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naaleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa la socotaan, waxaan ka shaqaynayay nabaddii iyo gogashii hadda ayaanu ka shaqaynaynay ummadda la isugu keeni lahaa. Mana doonayo inaan war badan oo faahfaahina halkan ka idhaahdo. Dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay. Horena waa u ballan qaadnay taa horena inaanu wax ka qabanno. Labada ninna waxa weeye ninkii dilay, hal nin baa dilay, waan ka war helay. Isagana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baan wax ka qabanaynaa. Abti, waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan iyagu meydkooda iyagoo aastaan. Haddii aad tirahdaan aasana, waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynay inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin. Waxaan jeclahay, waad garanaysaa nabaddaa aynu ka shaqaynayno cadow badan bay leedahay, mana idiin tilmaamaye, dee waa og tihiin. Arrinkaas nabaddaasi waxay u baahan tahay wax badan in laysu dulqaato oo laysu joojiyo. Arrinkaa si waafi aan wax uga qabanayna anagu beel ahaan. Habar Jeclana hadda waan wada hadalnay, odayaashoodii ilaa guddidii guud ilaa salaadiintii kale waan wada hadalnay. Arrinkaas si waafiyaan wax uga qabanaynaa dhacdadan iyo dhacdooyinkii horeba. Mana doonayno inaanu wixii socday ay ku dhex khaldamaan. Waxaan innaga inoo dhexeeyaa jiid nabada oo aan balaayo ka jirin oo nabadgelya ka jirtay weeye. War faahfaahsanna hadda ma ka hadli karo, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa oo Habar Jeclana ahaana aanu go'aansanay arrinkaa inaanu si waafiya wax uga qabanno, gacan ku-dhiglayaashiina inaanu annagu wax ka qabanno, dhibaatada halkaa ka dhacdayna aanu dhaahinteeda iyo hawsheeda gallo. Intaasaad iga gudbinaysaa odayaashii iyo garaadadiiba. Xaggiina waxa weeyaan dee maanta inaad haddii allaba leeyahay aanay noqonin in layskula yaaco oo inta dadka nabadda u cadowyahay ay rabto weeye. Marka xoogaa inaad idinku laftiinu salka noo dhigtaan intaan hawshaa ku maqannahay. Aniguna waan soo baxaya haddii Ilaahay idmo, gudahaan soo gelaya insha Allah.